Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, Ramadaan mubaarak. Kusoo dhowaada barnaamij gaar ah ama barnaamijkani Dhabka Hadal oo aan uga hadlayno xiisadda ka dhalatay kulankii baarlamaanka iyo qaraarkii muddo kordhinta ay ugu sameeyeen hay-adaha dastuurigaha ee Soomaaliya ee muddaxileedkooda u dhammaaday. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo muddo 2 bilood ku dhow ku sugnaa magaalada Muqdisho dibna ugu laabtay Garowe ayaa maanta waxa uu hortegay baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland, halkaasi oo uu ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo ku saabsan marxaladda dalka Soomaaliya uu marayo, wadahadaladii fashilmay ee xerada Xalane, gaar ahaan teedhada Afisyooni uga socday madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni sidoo kale waxa uu ka warbixiyey cidda iska lahayd in uu fashilmo wadahadaladii Afisyooni uga socday madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Baarlamaanka Puntland kadib markii uu khudbadda madaxweynaha dhegeystay waxa ay ku dhawaaqeen go'aan adag oo ay ka gaareen muddo kordhinta loo sameeyey madaxda dowladda federaalka ee muddo xileedkooda uu dhammaaday. Arrimahaasi iyo xogihii ugu dambeeyey ee xaaladda cakiran ee Soomaaliya ee ka dhalatay ismariwaaga arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale qaraarkii baarlamaanka Soomaaliya ay gaareen ayaan barnaamijka Dhabka Hadal qaybtiisan uga hadli doonaa hadduu Eebbaha awoodda la ogolaado. Barnaamijka oo aad si toosa ula socotaan waxaa si toos ah barnaamijka idinku daadihinaya anigoo Baraylka Casaha, waxaana inoo falanqaynaya oo macluumaadka iyo xogihii ugu dambeeyey ee go'aanada baarlamaanka Puntland siinaya weriya Nuur oo isagana dhinaca kalete daaha gadaashiisa si toos aha ugu jira. Ugu horeyn Nuurow, bal soo dhowow, waxaad inooga warbixisaa qaraarka intaynaan gaarin dadaaladii ama kulamadii maalmihii u dambeeyey uu waday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo waxyaabihii ka soo baxay.
Aad baa u mahadsan tahay Bareylka Case. Ramadaan kariim adiga iyo daawadayaasha qiimaha badan ee sida tooska ay noola socda ayaan idin leeyahay. Intaa markaan ka gudubno, madaxweynaha Puntland dhowaan ayay ahayd markii uu magaalada Muqdisho ka laabtay ee uu dib ugu laabtay magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedkaasi Puntland. Kadibna waxa uu horey ka bilaabay kulamo kala duwan oo uu la yeelanayay qeybaha kala duwan ee bulshada Puntland. Kulamadaasi qeybo ka mid a waxa uu madaxweynuhu la yeeshay dabcan odayaasha dhaqanka iyo aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta qaybo ka mida. Xalay ayaa ugu dambeysay oo uu kulan wada tashiya oo ku saabsan xaaladda dalku maraya uu la yeeshay siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, waxgaradka iyo ururada bulshada ee Puntland. Go'aan rasmiya oo weli ay Puntland qaadatay ma jiro. Maanta oo Sabti ahaydna waxay ahayd maalintii la ballamiyey aan idhaahdo baarlamaanka Puntland, islamarkaasina la sheegay inuu madaxweynuhu hortagi doono, halkaasina uu uga jeedin doono khudbad ku saabsan marxaladaha dalka Soomaaliya uu maraya iyo wixii dabcan ay Muqdisho kala soo kulmeen. Haddaba Ilkacaso, waxaa xusid mudan in kulankaasi uu madaxweynaha maanta uu la yeeshay dabcan madaxweynaha dowladda ama dowlad goboleedkaasi Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo uu weheliyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan oo Karaash loo yaqaano ayaa maanta hortegay golaha wakiilada maaragtay dowlad goboleedkaasi Puntland oo uu la yeelanayay, sida la sheegay, isxog waraysi iyo wadatashi ku saabsan xaaladda dalku marayo. Kulanka oo ahaa mid albaabadu u xidhan yihiin ayaa qoraal kooban oo dabcan ka soo baxay dhinaca Puntland waxaa lagu yidhi golaha wakiilla markii uu dabcan kulankaasi soo dhammaaday oo kulanku albaabada u xidhnaa, saxaafaddu inta badan dibad joog bay ka ahayd, si gaara ayay madaxweynayaasha iyo aan idhahda madaxweynaha ama xafiiska madaxweynaha iyo dabcan golaha wakiiladu si gaara ayay u wada tashanayeen, una wada hadlayeen, u doodayeen, khudbada isugu jeedinayeen, isaga qancinayeen waxa maaragtay Soomaaliya maanta ay maaragtay halkay marayso. Saxaafadduna waxaasoo dhan dibad joog ayay ka ahayd. Kulanka albaabada ayaa u xidhnaa. Kulanku markii uu soo dhammaadayna qoraal kooban oo laga soo saaray waxaa lagu yidhi golaha wakiilada dowladda Puntland, waa say u qoreen baan u akhrinayaa: Golaha wakiilada ee dowladda Puntland ayaa qaadacay muddo kordhintii ay sameeyeen Golayaasha dowladda federaalka Soomaaliya ee wakhtigu ka dhammaaday. Baarlamaanka Puntland ayaa go'aankan ku gaaray kadib kulan ay warbixin uga dhegaysteen madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Kulanka golaha wakiilada oo uu guddoomiyey guddoomiyaha golaha wakiilada, Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, oo ay weheliyaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad, Mudane Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan, iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad, Mudane Ismaaciil Maxamed Warsame, waxaa kulanka soo xaadiray 52 mudane. Golaha ayaa cod aqlabiyad ah ku qaadacay muddo kordhintii ay sameeyeen golayaasha dowladda federaalka Soomaaliya ee wakhtigu ka dhammaaday. 49 mudane ayaa u codeeyey, hal mudane ayaa diiday, laba mudane ayaana ka aamusay. Waxaa weli socda la tashiyo madaxweynaha dowladda Puntland la leeyahay golayaasha kala duwan ee dowladda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, iyadoo dhowaan Puntland soo saari doonta baa la yidhi mowqifkeeda rasmiga ee ku aadan muddo kordhinta sharci darrada ah ee uu sameeyey ee uu samaystay madaxweynihii dowladda federaalka Soomaaliya ee wakhtigu ka dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba qoraalkaasi intaasi ayuu ku kooban yahay, Ilka Casow, waxaana laga fahmi karaa in baarlamaanka Puntland oo maanta kulankaasi yeeshay, madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisuna ay hor tageen, halkaasina ay warbixinno ku siiyeen xaaladda dalku waxa meesha uu marayo, iyo sidoo kale kulankii Muqdisho kusoo fashilmay iyo waxyaabihii muddadii 40-ka beri ku dhoweyd ee madaxweyne Siciid Deni uu ku sugnaa magaalada Muqdisho, waxyaabihii uu halkaasi dabcan kala soo kulmay iyo guud ahaanba muddo kordhinta la sameeyey ayuu warbixin ka siiyey. Kadibna baarlamaanku waa codeeyeen, waxayna u codeeyeen in go'aankaasi uu yahay mid aan waxba ka jirin, ka Puntland ahaanna ay maaragtay iyagu xaggooda uu ka yahay mid aan jirin oo sharci darraa. Kadibna Puntland waxay soo saari doontaa baa la yidhi go'aan rasmiya oo dabcan ay ka qaadan doonto arrimaha taagan. Haddaba balinta aynaan qodobkaasi ka bixin, waxaan jeclahay in afhayeenka madaxweynaha Puntland, Jaamac Dabaraani, oo dabcan kulankaasina goobjoog u ahaa, warbixin kooban oo uu saxaafadda la wadaagay aynu bulshada Soomaaliyeed la wadaagno. Aad baa umahadsantahay.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo weheliyo madaxweynaha ku-xigeenka dowladda, Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, waxa ay maanta hor yimaadeen golaha wakiilada ee dowladda Puntland oo hadda aanu ku sugannahay, oo dabcan ay kulankana ku weheliyaan guddoomiyaha golaha wakiilada ee dowladda Puntland, guddoomiye Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada ee dowladda Puntland, Mudane Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan, guddoomiye ku-xigeenka labaad, Mudane Ismaaciil Maxamed Warsame, xubnaha golaha wakiilada ee dowladda Puntland. Kulankaasi oo dabcan sidii aad qaybtii hore joogteen ahaa kulan albaabadu ay xiran yihiin, waa kulan wada tashi. Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, waxa uu la wadaagayaa golaha baarlamanka dowladda Puntland warbixin ku saabsan safarkiisii Muqdisho, shirarkii uu ka qayb galay, xaaladda uu dalku marayo iyo marxaladda uu dalku wajahay. Waxa uu kulanku yahay kulan wada tashi ah, kulan kala warqaadasho ah, kulan tala wadaag ah, oo dabcan warbixinta kadibna ay xildhibaanadu madaxweynaha weydiiyeen su'aalo, wadatashi iyo soo jeedin iyo aragtiyo kala duwan oo dhammaanba ku saabsan xaaladda guud ee uu dalku marayo. Dabcan tani waxay qayb ka tahay kulamadii uu madaxweynuhu waday tan iyo markii uu soo laabtay. Waxaad ogtihiin inuu xubnaha golaha wasiirada uu kulan la qaatay maalintii Khamiista, shirkii toddobaad la ahaa oo looga hadlay xaaladda guud ee dalka uu marayo. Waxaa ogtihiin in xalayto uu madaxweynuhu qasriga madaxtooyada dowladda Puntland ee Garowe uu kulan kula qaatay mas-uuliyiin hore oo xilal ka soo qabtay Puntland, siyaasiyiin, waxgarad, aqoon-yahano iyo ururada bulshada rayidka ah. Wadatashyadaas ayuu kulankana qayb ka yahay. Insha Allah markaa wadatashyadu waa sii socon doonaan, qaybaha kale ee bulshada haray iyo dadka kale ee wax lagu tuhmaya iyo waxgaradka iyo dadka tabar iyo talaba kordhin kara marka ay madaxdu la kulanto. Waxaa mustaqbalka dhici doona in Puntland ay soo saarto mowqifkeeda ku aadan muddo kororsiga aan sharciga ahayn uu samaystay madaxweynihii dowladda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, taasi oo Puntland mowqifkeeda kama dambaysta ah ay maalmaha soo socda ay ka soo saari doonto. Aad iyo aad baan idigu mahad celinaynaa doorkiina muhiimka ah.
Waa tahay, Nuurow. Dabcan waxaad siisay xogtaasi ku saabsan go'aanka ama go'aanada ay gaareen baarlamaanka Puntland oo maanta uu hortagay madaxweynaha Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana uu halkaasi ka jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa.
Go'aanka hadda ama go'aanada baarlamaanka Puntland ay gaareen ee muddo kordhinta loo sameeyey hay-adaha federaalka muddo xileedkooda uu dhammaaday, muxuu soo kordhinayaa, Nuurow, go'aankaasi baarlamaanka Puntland maanta ay ka qaateen muddo kororsiga loo sameeyey hay-adaha federaalka ee muddo xileedkooda uu dhammaaday?
Aadaa u mahadsan tahay. Waxa uu soo kordhinayaa un inuu qayb ka noqdo, dabcan waa dee awood sharci dejin oo Puntland ay iska leedahay, iyadana u gaara oo baarlamaankeedii, baarlamaanka maaragtay Puntlandna sida baarlamaanka Soomaaliyaba uu maaragtay dee awood sharci dejin oo sare u yahay, ayuu kana awood sharci dejin oo heer dowlad goboleed u yahay. Marka sidaa daraaddeed baarlamaanka Puntland go'aankiisu wuxuu noqon doonaa go'aanka rasmiga ah ee xukuumadda Puntland ay ku salayn doonto go'aanka ay laga filaya inay dhowaan soo saarto ama ay ka qaadato arrimaha Soomaaliya ka taagan iyo muddo kordhinta dhowaan ee golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ay sameeyeen. Marka sidaa daraaddeed go'aankan baarlamaanku maanta gaadhay waxa uu saldhigga koowaad u noqon doonaa go'aanka ay Puntland la rajaynayo inay dhowaan soo saarto, isla markaasina waxa uu noqon doonaa mid la cuskado ama la cugsado oo dabcan ay Puntland go'aankeeda ay qaadan doonto ay ku salayso, isla markaasina iyadoo aysan meesha ka madhnayn la tashiyada kale ee madaxweynuhu uu la leeyahay qaybaha kala duwan ee bulshada dowlad goboleedkaasi Puntland.
Waa hagaag, Nuuro, waa mahadsan tahay. Haddaan Jubbaland u nimaadno, inta badan labadan maamul ee Puntland iyo Jubbaland waxaa aad loogu xantaa inay yihiin laba maamul oo isu dhow, isla markaana go'aanada ay ka qaadanayaan xaaladda dalka uu taagan yahay ee aad isugu dhow ama isku mid ahaa. Waan ogeyn Axmed Maxamed Islaam xalay in uu ururada bulshada rayidka, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada uu xalay la kulmay, islamarkaana khudbadda u jeeday ku saabsaneed xaaladda dalka iyo wadahadalladii fashilmay ee xerada Xalane uga socday iyaga iyo dowladda federaalka madaxdooda iyo dowlad goboleedyada kaleete. Jubbaland iyadana ma laga yaabaa in ay baarlamaanka uu isugu yeero Axmed Maxamed Islaam, islamarkaana ay qaataan go'aanka Puntland baarlamaankeeda uu qaatay mid la mid ah?
Waaya, waa mahadsan tahay. Dabcan waa suuragal. Sida muuqata labadan dowlad goboleed kolleyba waxaad moodaa mowqif isu dhow ama isku mida ayay qaadan doonaan, sababtoo ah siyaasadda waa ka midaysan yihiin, waxyaabaha hadda dhacayana hal aragti ayay maaragtay ka yihiin. Sidoo kale eedda iyo dabcan dhaliisha ka imanaysa dhinaca madaxweyne Farmaajo iyo dabcan hay-adaha dowladda federaalkana isku si ayay ugu wada dhacaysaa, hal meel ayay ka wada taagan yihiin. Waa arkaysay oo shalay waraysigii madaxweyne Farmaajo laga qaaday si isku mid ayuu eedeeyey labada madaxweyne oo ku sheegay in heshiiskii Sebtembar markii la saxiixay kadib ay Dubai iyo maaragtay Nairobi u kala duuleen, halkaasna ay taleefanada ku dansadeen oo muddo ay isaga maqnaayeen, dabcanna iyagoo qodobo cusub wata ay ka yimideen. Marka maadaama oo eediina ay hal mar ku wada dhacayso oo iyaga lagu tilmaamayo inay yihiin kuwii shirka fashiliyey, oo dhinaca eedda dowladda ka imanaysa markaan fiirinay iyo madaxweyne Farmaajo ay halkaasi u wada taagan yihiin, iyaguna ay si guudba hal aragti uga leeyihiin waxyaabaha dhacaya, waxaad moodaa in go'aanada ay qaadan doonaanna ay noqon doonto kuwo isu dhow. Madaxweynaha Puntland dabcan, aan idhaahda madaxweynaha Jubbaland, xalay waxa uu la kulmay qaybaha kala duwan ee bulshada, waxa uuna uga warbixiyey dabcan wixii Xamar uu kusoo arkay, isagoo weliba si dadbanna uga jawaabay waraysigii Farmaajo iyo eedaymihii uu u soo jeediyey isaga iyo saaxiibkii Siciid Cabdullaahi Deni. Sidaa daraaddeed waxaa la yidhi dhinaca Jubbalandna wadatashiyada ayaa sii socon doona. Baarlamaanka Jubbalandna waxa ay iyadana u badan tahay, inkastoo ilaa iyo hadda wax fariin oo rasmiya oo loo diray aanan arag, haddana waa macquul in maalmaha soo socda iyaga laftooda ay fadhi yeeshaan, kadibna go'aankan la mida ay qaataan.
Waa tahay, waa mahadsan tahay, Nuurow. Bal aynu aadno magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo kulan ay ku leeyihiin madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee muddada labada sanaha baarlamaanka ay ugu dareen inuu xilka sii hayo ama talada dalka uu sii hogaamiyo, iyo xubnaha beesha caalamka ee xaruntoodu ay tahay Xalane. Maxaan xog ka haynaa, inkastoo horey aan macluumaad daawadayaasha arrintaasi ku saabsan ula wadaagnay? Maxaa hadda xog aha oo soo cusboonaaday, maadaama kulankaasi weli uu socdo oo aan weli lasoo gabagabaynin?
Inkasta oo ay adag tahay in faahfaahin rasmiya laga hela, haddana faahfaahinno ayaa ka soo baxaya shir u dhexeeya madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday muddo kordhinta loo sameeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dabcan wakiilada beesha caalamka oo ka socda teendhada Afisyooni ee xerada Xalane.
Ilawareedyo diblomaasiyadeed ayaa sheegaya in shirkan uu ahaa mid ay dalbadeen wakiilada beesha caalamku ee loo yaqaano C6+, kuwaasi oo dabcan Farmaajo ugu yeeray in uu yimaado teendhadaasi Afisyooni. Xogta ayaa aan helay ayaa dabcan sidoo kale tilmaamaysa ilkacas oo ama sheegaysa in wakiilada beesha caalamku ay madaxweynaha u gudbinayaan fariin adag oo kama dambaysa oo la xiriirta go'aanka ay ka qaateen muddo kororsiga uu sameeyey, kaasi oo dabcan bilaaban doona kaasi oo ay bilaabi doonaan dhaqangelintiisa haddii aanu ka laaban maaragtay muddo kororsigaasi. Macnaha beesha caalamku go'aanka ay qaateen marka ay madaxweynaha u gudbiyaan, maanta lagu wadaa inay madaxweynaha u gudbiyaan, kadibna haddii muddo kordhintaasi uusan ka laabanin, waxa ay ilahaasi aanu xogta ka soo xiganay sheegayaan in ay iyaguna beesha caalamka weeye ay bilaabi doonaan dhaqangelinta go'aanka ay qaateen. Waxaa sidoo kale madaxweyne Farmaajo kulanka loogu gudbinayaa nooca cunaqabatayn ee ay wajihi doonto dowladda federaalka iyo xayiraadaha ay wajahayaan shakhsiyaad ku lug leh ee muddo kororsiga oo uu ku jiro, sida la sheegay, madaxweynaha laftiisu. Marka kolley faahfaahinahaas ayaa soo baxaya, laakiin ilaa iyo hadda ma aad mid rasmiya oo si dhab ah maaragtay loo rumaysan karo, laakiin waa xogo ay ku warramayaan ila ka agdhow kulankaasi ka socda xerada Xalane, gaar ahaana teendhadaasi Afisyooni. Wixii war ee ka soo kordhana waxaan jeclahay inaan gadaal uga soo gudbino daawadayaasheen.
Waa tahay, aad buu mahadsan yahay Nuur oo inala wadaagayey macluumaadka ku aadan go'aanada baarlamaanka Puntland ama golaha wakiilada Puntland ay ka gaareen muddo kororsiga loo sameeyey hay-adaha dowladda federaalka ee muddaxileedkooda uu dhammaaday, iyo sidoo kaleete xogaha hadda ka soo baxaya kulanka u socda madaxweyne Farmaajo iyo madaxda beesha caalamka ama idhahdee wakiilada beesha caalamka. Waxaa jirta hadal uu barta uu ku leeyahay Facebooka ku soo qoray Daahir Maxamuud Geelo oo ka mid ah musharaxiinta ama midowda musharaxiinta mucaaradka madaxweynaha Soomaaliya. Daahir oo ka hadlaya fariintiisuna u muuqatay in uu si qoto dheer uga hadlayo kulanka beesha caalamka iyo madaxweyne Farmaajo u socda ayaa waxa uu yidhi: waxaa la yidhi talo waa mar aad garan weyso iyo mar aad gaari weyso. Waxa uu qoraalkiisa si raaciyey: Farmaajo waxaa soo martay maalin gurbaan loo tumayey, maalin laga dalbado in uu gogol fidiyo si uu si kala guurka looga arrinsado, balse wuu xagal daaciyey. Waxaa xigay maalin gogashii isaga laga cusan jiray ay beesha caalamka isaga ugu yeerto, waana isaga dhaqaaqay. Oo waxa uu dabcan ka hadlayaa kulankii ama wadahadaladii ugu dambeeyey ee madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxweyne Farmaajo uga socday teendhada Afisyooni. Waxa uu kusoo gabagabeeyey qoraalka Daahir Maxamuud Geelle: waxaa muuqata arrinta Soomaaliya ee miisku dhammaatada ahayd in ay ku dhammaan doonto miis uu Farmaajo ka maqan yahay. Taa macnaheedu nuxurka qoraalkii markii hore ama xogtii markii hore daawadayaasha aan la wadaagna ee ahayd in madaxweynaha ay hor dhigeen beesha caalamka dhowr qodob ahayd in awoodda uu ku wareejiyo, islamarkaana ra-iisul wasaare Roble isagu uu teendhada ku matalo dowladda federaalkaha, iyo sidoo kale in uu awoodaha fulinta iyo arrimaha doorashooyinka uu ku wareejiyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, ayaad moodaa in uu ula jeedo marka uu leeyahay in ay arrinta Soomaaliya ee miisku dhammaatada ahayd ay ku dhammaan doonto miis uu ka maqan yahay Farmaajo. Wixii xog iyo macluumaada ee ku aadan xaaladda cakiran ee Soomaaliya iyo ismarwaaga arrimaha doorashooyinka hareeyey iyo weliba wixii ka soo cusbanaada xiisadda taliye Saadiq John waynu idiin soo gudbin doonaa hadduu Eebaha awoodda loo ogolaado, balse intaas ayaynu haatan waa tahay. Aya Nurow.
Waa mahadsan tahay. Dabcan wuxuga soo kordhay ma jirto, intaas ayaan barnaamijka jecelahay inaan kusoo gebagabayno, laakiin waxaan jeclahay inaan kaga tagno qasaa'id maaragtay, maadaama ay bil Ramadaan tahay, marka qasaa'iddaasaan jeclaan lahaa inaan ku gebagabayno. Aad baa u mahadsan tahay.
الله الله يا ودود، الله الله يا ودود.
إلهي وأنت المعبود جد لنا بالليل المقصود.
Ilaahay muciin kalahow, Ilaahay miskiin koriyow, Ilaahay Muxamed dirow, muraadada noo qumiye.
الله الله يا ودود، الله الله يا ودود، إلهي وأنت المعبود جد لنا بالليل المقصود.
Ilaahay muciin kalahow, Ilaahay miskiin koriyow, Ilaahay Muxamed dirow, muraadada noo qumiye.
الله الله يا ودود، الله الله يا ودود، إلهي وأنت المعبود جد لنا بالليل المقصود.
Daayimo wadaa deeqlaho, dulqaadkaagu weyn yahayay. Daayimo wadaa deeqlaho, dulqaadkaagu weyn yahayay. Dembi dhaafnase daayimo, adaan dacwa ku nahay.
الله الله يا ودود، الله الله يا ودود، إلهي وأنت المعبود جد لنا بالليل المقصود.
Daayimo wadaa deeqlaho, dulqaadkaagu weyn yahayay. Daayimo wadaa deeqlaho, dulqaadkaagu weyn yahayay. Dembi dhaafnase daayimo, adaan dacwa ku nahay.
الله الله يا ودود، الله الله يا ودود، إلهي وأنت المعبود جد لنا بالليل المقصود.
Macbuud wadaa maaligo, dunidoo dhan maamulaye, Muxamedna raacilow, umi Ciisanow idame.
الله الله يا ودود، الله الله يا ودود، إلهي وأنت المعبود جد لنا بالليل المقصود.
Macbuud wadaa maaligo, dunidoo dhan maamulaye, Muxamedna raacilow, umi Ciisanow idame.
الله الله يا ودود، الله الله يا ودود، إلهي وأنت المعبود جد لنا بالليل المقصود.
Qadiro adaa qaniyo, qasnadaadu weyn tahayay. Qadiro adaa qaniyo, qasnadaadu weyn tahayay. Rabbiyowna qaado ilaa qabriyo qiyaamahaye.
الله الله يا ودود، الله الله يا ودود، إلهي وأنت المعبود جد لنا بالليل المقصود.
Qadiro adaa qaniyo, qasnadaadu weyn tahayay. Qadiro adaa qaniyo, qasnadaadu weyn tahayay. Rabbiyowna qaado ilaa qabriyo qiyaamahaye.
الله الله يا ودود، الله الله يا ودود، إلهي وأنت المعبود جد لنا بالليل المقصود.
Cirka Rabbigii taagayow, ciidda Rabbigii goglayow, adigana caawin kare, cabiskaaga noo fidiye yaa casiiz.
الله الله يا ودود، الله الله يا ودود، إلهي وأنت المعبود جد لنا بالليل المقصود.
Cirka Rabbigii taagayow, ciidda Rabbigii goglayow, adigana caawin kare, cabiskaaga noo fidiye yaa casiiz.
الله الله يا ودود، الله الله يا ودود، إلهي وأنت المعبود جد لنا بالليل المقصود.
Casiisow adaa caadilo, cabdigaagii baan nahay, na dhaafi cadaabkoo dhanoo, cabidkaaga noo fidiye yaa tawaab.
الله الله يا ودود، الله الله يا ودود، إلهي وأنت المعبود جد لنا بالليل المقصود.
Casiisow adaa caadilo, cabdigaagii baan nahay, na dhaafi cadaabkoo dhanoo cafidkaaga noo fidiye yaa tawaab.
الله الله يا ودود، الله الله يا ودود. إلهي وأنت المعبود جد لنا بالليل المقصود.
Tawaaba wadaa taajiro, taladaadu weyn tahay, tubti nebigaan doonaye nagu toosi toobadaye waaxido.
الله الله يا ودود، الله الله يا ودود. إلهي وأنت المعبود جد لنا بالليل المقصود.
Tawaaba wadaa taajiro, taladaadu weyn tahay, tubti nebigaan doonaye nagu toosi toobadaye waaxido.
الله الله يا ودود، الله الله يا ودود. إلهي وأنت المعبود جد لنا بالليل المقصود.
Waaxidow, waaxidow adaa waarayo, weligaba joogahaye, weynidaada waa qiraye, waraabi webigii jannaday waaxido. Yaa jaliil, jaliilow adaa jirao, jabbarow adaa joogaye, jaliilow adaa jirao, jabbarow adaa joogaye, wejiga xabiibkan rabe na horjoojijahiisaye yaa jaliil.
الله الله يا ودود، الله الله يا ودود. إلهي وأنت المعبود جد لنا بالليل المقصود. الله الله يا ودود، الله الله يا ودود. إلهي وأنت المعبود جد لنا بالليل المقصود.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Dhabka Hadal aynu uga hadlaynay go'aanada baarlamaanka Puntland iyo xogaha xaaladda cakiran ee siyaasadeed ee Soomaaliya. Qasiidadaasi macaan ayaynu ku soo afmeynaynaa guud ahaanba barnaamijkii. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Ramadaan mubaarak.